Kolaa dee watay sabtidii uu inoo furmay. Waxay la tahay Siciid malaha intiisa warka inta xunan uu iiga tegey. Meel inoo nooli ma jirto, meel inoo nooli ma jirto. Meel walba dab bay nagaga qiiqay. Abaar baa Ilaahay nagu soo beeray. Abaartana dee ka ducaysa oo inoo duceey. Sheekha qur-aanka akhriyayaana hadba ducadaa ku daro. Ilaahay haynaga kiciyo, Ilaahay haynaga kiciyo. Colaadda say inaga isu hayto, meel aan bari iyo galbeed qiiqaynin ma jirto. Waa wada colaad qabaa'il wey. Cudur ka xun qabyaaladina dunidaba ma soo marin. Muxuu ahaa nebigu ka ducaysan jiray? Yaa yaa maxaad la qaylisa horta? Dee isagaa wada. Waayahay, aad bay afar dagaalo baa inagu qiiqeybaya iyo mid qaran oo ay Puntland inagu haysa iyo Soomaaliya. Ilaahay naga damiyo dee, Ilaahay naga damiyo. Waxaa lagu daraa fal, bal wixii aynu ka qaban karnana aynu ka talin. Colaad waartay khayr iyo ijaabo midna male. Innaguna, innaga iyo dowladdu, xukuumaddu, bal waxaynu isku biirsannaba, bal colaadaha reeraha sidii aynu u damin lahayn aan hawsheeda galno, hawsheeda aan galno. Madaxweynuhuna haynoo soo noqdo, waynu ka wada howlgelay. Laakiin waxay u baahan tahay dadaal. Maalinta dibad loo baxaye iyo maalintaad la imaadaa soo maashee qur-aanka akhriyayo, inaynu dadka dhex marro wey oo la aragno xaaladooda. Bal horta tan biyo la'aanta, caws waaba jiraabaa la leeyahay, biyihii baa laga cabanaya, iyo colaadda tan aynu dhex marro, aynu la soo ogaano. Laba waftoo ballaadhan baynu diri haddii alay oo labada bari iyo galbeed sidaynu samayn jirnay u kala baxa waynu diraynaa. Muddana waynu ku qaadan. Dee wixii aynu qaran ahaan markaynu isla kaashanno, wixii laga qaban karana waynu qaban. Aada iyo aad baa u mahadsantiin.